Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wala fi jeebak haatu waxaa ku leeyahay saaxib, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliya. Anaa leeyahay Alnaasir Salaxadiin, Alnaasir 711 barac. Waxaa la sheekeysanaya, wax usoo gudbinaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa ognahay maalmaha waxaan guda jirnaa oo noo socda koobkii qaaradda Yurub. Meel fiican uu maraya sida ogtihiinba, laakiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa hareen kooxo waaweyn oo halkaasna ku lahaa saameyn eena u ciyaarayeen ciyaartooy waaweyn sida Pogba, Cristiano Ronaldo iyo intaasoo ciyaartooy kale aan la sheegi karin. Kooxaha haray waxaa ka mid ah xulka qaranka Faransiiska. Xulka qaranka Faransiiska hadduu haray, sheekadiisa meeshaas kumaysan harin, way sii socotaa. Waxaan ku laabanayna u laabanayna ciyaartaas u laabanaynaa oo Faransiiska iyo Switzerland. Waxaa jirta Faransa inay lahayd gool. Waxaa dhacday, saaxib, goolkooda lasoo bareejeeyo. Nin lahay Pogba in laga qaado banooni dalaq lasoo bareejeeyo. Goolkaas markuu dhashay, waxaa dhacday qof ka mid a taageerayaasha mise daawadayaasha oo garoonka joogay inay kacdo ee u tagto Pogba hooyadiisa iyo walaalihiis. Macnaha Pogba familkiisa ayaa loo tagay, weerar lagu qaado oo la hayo. Fiirsha, wiilkiina ayaa sababtan leh in nala soo bareejeeyo. Sidee kubad loogu qaadi karaa? Sidee naloo soo bareejay karaa? Waxaan ciyaartooy maya, waa wax yaab leh. Qoftaas saas samaysan cid kale maysan ahayn, waxay ahayd ciyaartooyga qaranka Faransiiska iyo kooxda Juventus, magaciisa la yidhaahdo Rabiot iyo hooyadiis. Brotherow, sheekada meesha kumaysan ekaan. Ninkii Rabiot lahay ma aqaan, brother, qaylada hooyadiis moo maqlay, asii Pogba meeshaas ku qabsadeen, brother. Dagaalkii tarbuunka ahaa wuxuu u soo wareegay, brother, garoonka dhexdiisa. Meeshaas waxaa isku qabsaday ciyaaryahankii Rabiot iyo Pogba. Rabiot wuxuu ku qabsaday Pogba, wuxuu leeyahay: "Sidee banooni lagaaga qaaday? Goolkan adaa sababt u lahaa, brother." Meeshaas way sii weynaatay. Ciyaartooydii kala soo kala dhex gashay. Markay ciyaartooydaas ay kala qaba waayeen, meesha waxaa imaaday tababarihii Deschamps oo yidhi: "Pogba waa sax waaye, qaladkaada askale, brother." Aabu xaaladda way xumaatay. Marka waa la dejiyay xaaladda, okay noqotay. Ha socotay, ha sii socoto. Waxaa dhacday haddana ninkii lahayay, brother, Mbappe in rigoor laga qabto. Maxaa dhacay? Heeb waa ogtahay waxaa dhacaya, brother. Ninkii lahay Rabiot hooyadiisa haddana way orday, waxay u tagtay Mbappe ciddiisa ayadoo leh: "Arka wiilkiina, banooni ma yaqaano, wax oo yaqaano ma laha. Niyo waxaa loo baahan yahay wiilkaaga inaad edeb soo bartay, akhlaaq. Wiilkaaga madan soo tarbiyeen, soo tarbiyey, kibir aa kasoo badisay tir, brother, wax meesha ku hayna ma laha." Xaaladii sii weynaatay, waxay gaartay lahay saxaafadii gaartay. Saxaafadii ka hadashay sheekad. Markuu sii weynaatay, buuqay sii dhalay. Marka ciyaartooyda hadda waxay bilaabeen markay soo baxayaan nahru soo kaxaystaan waalidiintoodii, familkood, brother, lacalla haddii lasoo weeraro idinkan maarata geeskiin ka weerartama. Saasaa la marooya, brother. Hayaay, ma Soomaali baa? Marka aad waxaa loo dhaleeceeyey oo loo qabsaday ciyaaryahanka Rabiot hooyadiis oo lahay: "Rabiot, inaad hooyadaada ma tababaraa? Maxaa meesha ka gala, brother?" Yani waxaa harta kaliya inay maarata ciyaartooy inay keento, ciyaartooy inay saarto duqda. Marka waxay isku malaysa, brother, tababar qarsoon. Sida ognahay, geeridu inay tahay xaq. Qof walba dhintana waxaa loo sameeyaa waxa la yidhahdo janaaza mise waxaa loo sameeyaa aas. Marka diintan Islaamka waxay qabtaa qofka baniaadamka la dhaqo oo la sharfo, la karaameeyo oo la daboolo oo la aaso oo loo sameeyo aas fiican oo lagu tukado, la geliyo qabrigiisa, loo duceeyo. Laakiin dadkan kale aan Islaamka ahayn, waa taqaan, waxyaaba kale aaminsan yihiin, waxyaaba kale ay wataan, khuraafaad iyo waxyaaba oo nooc kale ah. Meeshan waxaa jirto arrin yaab leh, arrintaasoo ah: weliga Allah ma ku fikirtay inaad samaystid qaabka lagu aasi lahaa? Weliga Allaha mystery aan ku noolaado, aan arka jabiga markaan dhinto, dadka yani waxay samayn lahaayeen iyo dadka aniga oy lahaa. Macnaha maskaxdaada ma gaartay heer ilaa dhimashadaada, janaasadaada ma gaarsiisa inaad samaysid, aad tiri anna aan baroobeeyo? Gabar waxaa jirto u dhalatay waddanka Dominique. Dominique waa jasiirad ku taal Latin America mise u dhow Kuuba agteeda. Gabadhaas marka waxay samaysatay xaflad yaab leh, xafladdaasoo ah inay baroobayso maalinta dhimashadeeda, macnaha inay baroobayso maalinta loo sameynaya janaasada, yacni maalinta aaskeeda, maalinta la duugaayo. Ilaa ah hooyo khaatimo wanaagsan nasiib. Waxay tiri: "Waxaa rabaa inaan baroobeeyo maalinta aaskayga, qaabkii la ii duugi lahaa inaan arko." Waxay tiri: "Waxaa rabaa inaan arko dareenka dadkayga markaan dhinto, macnaha kii ii murugoonaayo, kii xanaaqaayo, kii ii ooynaayo, siday u ooynayaan, oohintooda ilaa heerkay gaarayso. Macnaha waxaan rabaa inaan dareemo jawiga iyo xaaladda markaan dhinto, dadkayga siday noqon lahaayeen, anoo live oo nool aan rabaa," tiri, "inaan dareemo. Qoftan waxaa samaysanaysana waa qof fiyow, waa qof caafimaad qabto, waana 59 jir. Waxay soo xiratay dhar cadcad oo aad u qurxoon, waxayna soo marsatay makeup aad u qurxoon. Waxay tiri: "Xataa markaan dhinto mise dhimashadeeda xataa waxaan rabaa inaan u ekaado sidii aroosad oo kale." Way soo labisatay, waxaa loo soo qaaday handool mise kafin iyo dharkii caddaa. Qoftaan marka sidii aroosadoo kale loogu labisay, ayadoo kala kacsan, brother. Way seexatay, indhahees ku qabatay, brother. Dadkiina waa kana qaaraa murugoonayo, way ku raaxaysanaysaa qayladooda, buuqooda, oohintooda, calaacalkooda, murugadooda ay ku raaxaysanaysaa. Marka qoftaan, brother, waa tanaa muusig oo kale ugu socotaa. Waxay nooshahay hadda ku dhex nooshahay, ku dhex jirtaa jawiga dhimashadeeda. Kadibna waxaa dhacday inay dhegaysato Khudbadahooda ayada laga faaloonayo, brother. Meeshaas ayay seexatay, ay ku raaxaysatay, dhegaysanaysa khudbadihii, ammaantii iyo waxyaabihii ayada maaragtay laga bixiyey, faalooyinka ayada maaragta laga jeediyey dhegaysatay, brother. Si u socotay waxay dhegaysatay oohintooda, waxay kala ogaatay dadka ooyi iyo kuwa ooy doona iyo kuwaanu ooy doonin kulli. Kadibna saacada kadib intay halkaas ku jirtay, gabadhii way soo baxday ayadoo leh intaysan dhammaynaan ka gaaro bahasheedii madaxa aan furto. Dhab baasheeday qabsatay, brother. Waxay bilowday meesheed inay ka cabto, ay sii cabto. Dee marka waxay tiri, niho ummadan fiir xaasidnimadooda taana meeshaas ay ugu hayaan 2 saac kuleelkaas ay intay fadhiyaan, way cunuyin, way caboyin, way tumanayin, way raaxaysanooyin. Marka waxay tiri, niyo la soco bahasha, hal shay ka faa'iida, taasoo ay tiri haddaad dhimato 2 maalina lagu ooynaya tiri, maalin saddexaadan waxa waaye zabtaada lasii cunaya. Dee sii socotaa tumo like no tomorrow camal bara saasaa la maraya. Marka brother, social media ummadda meel xun oo gaarsiiya. Nas'al Allah xusna alkhaatim. Marka ilaah waxaa weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan. Ilaah markaa noo hagaajiyo qubuurtan, hanoo nuuriyo. Marka waxaad leenahay dadaala. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi dardaarankiisa oo anaga nala dardaarmaayo waxa waaye watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Ilaahay wuxuu ka wadaa safaraatiina sahay fiican soo qaata, macnaa pocket money samaysta. Pocket money ugu fiican la samaysan karna waxa waaye lacag ma aha, waxa waaye attaqwa, cabsida Ilaahay. Marka waxaa idin farayaa, ana asfarayaa cabsida Ilaahay. Asalaamu calaykum nash.